Yara kulaylaha aan joogno, shalay BBC iska wareysanayay, cudurku ma ku dhacayaa dadka kulaylaha joogo ama dadka Africa? Su-aashaaseeto waa lagu qoslay. Marka waxaad samaynaysaa, bani aadam baa tahay, Ilaahay waa kugu ridi karaa, dadka ku rida ayaad ka mid tahay. Qolo gooni looma soo dejin. Haddii qolo lagu ciqaabana, masiibada way soo degtaa, laakiin hadday soo degto dadka dhan way camimaysaa. Ilaahay hadduu masiibo soo dejiyo, masiibadaaseeta anaa muslim, anaa gaala maaha, way kugu soo degi, cidda ugu salaan way ku jiiraysaa. Marka adigana maadan sababsan, haddaadan sababsan xataa qoladii sababsan ee dhibaatada samaysa gacanta laguma qaban. War naga jooga lama dhihin, waad fiirsanaysa. Saa darteed adiga la mid baa tahay, waad ku dhex jirtaa. Cambaarayn keliya wax ma qabato. Qofka markuu hadlaynayo, haddii gacanta la qabto, wax walba hagaagi lahayn. Marka masiibo imaado, sidaas bay nin walba u gaartaa, oo xanuunku meel walba imaanaya, uu ku dhacayaa dadka. Maaha keliya reer galbeed iyo Yurub iyo daalaha meelaha qaqabowgu ku fiicay. Waa runa, xoogaa kuleel yar waa jiraa, laakiin xanuunku qofku ku dhaco qorax waxba uma tarayso. Haddii dab aad kor istaasha xataa waxba uma tarayo, laakiin xanuunka inuu kugu dhacan baa difaac waa inaad ka samaysaa. Daawo male xoog leh, waa difaac iyo iskululayn iyo iska iyo 14 bir guri fadhi iyo dhibaatada hadda dalalka dhan dhaqaalaha dhulka la degay, diyaaradaha loo xiray, waxbarasho loo xiray, oo masaajidana laga xiray, waxa dhan ba xanuunkan dartiis wey. Wax adiga wax kaloo lagaa rabo male. Marka si uu u dhib badan yahay darteed ayaa micnaha dowladuhu ay uga xumaadaan si bulshadooda ay u badbaadiyaan. Marka in adiguna ka qayb qaadato badbaadada, laakiin dowladda ay ilaalini, dowladaasaana haddaad tiraahdo dhibaatay noqonaysa. Adiga lafteeda dowladda aday kaa bilaabata, aday kugu dhammaataa. Adina dadaal, wixii lagu farana fartoonow, insha Allahu tacaala. Saasaa soo raacay dadka curyaamada la xirahayo, kataynadaha lala dhacayana, ayagana ha laga waantoobo, quraan ha la saaro, MSF daawo ha looga soo qaado. Ilmaha yaroo jidadka markay marayaan dadka dhagaxyeenhayo xanuunsan ha iska daayeen, haddii kale ayagana waa la dhagaxyeen, cunugana waa lagaa dilaya. Marka bulshadii baa markaa dhow isdagaalaysa oo dariska wiilkan waalan wadataan naga meel nooga geeyo, meelo kale geeyo, walaal waana dhibay. Hadba waa degan tahay, ma guurtid. Marka qofka naga xanuunsan dadkiisa si u guuri adoo kale wey. Marka xaafad kale iyo meel bannaan in lala dega ma oge, waxaa ka baxa dadka hala nabadgeliyo. Carruurta yar aad dhasheen ha la habaarin, yaa lidinka dilin, ayagana u sheega. Dadka curyaamada ee wax baranhayo ee jidadka lagu dhibaateenayo, curyaamada yaryara, ayagana ilmaha laga reebo fadlan. Intaasa idin sheegaynaa. Xanuunkaaseeto heedaha quseeyo iyo qaabkiisa iyo joornaalo badan raadi waa ka maqasheen. Handicap waad imaan kartaan. Qofka xanuunsan, qofka haysta la talin buu baahan yahay, ha imaada handicap, talaa laga siinaya qaabka uu ula macmilahayo qofka xanuunsan iyo sida uu ula dhaqmi lahaa, insha Allahu tacaala. Nin curyaan oo guriga ku jiro waxbarasho la'aan haddaad geysana, adigu marka dambe kusiga inta hadda dhalinyarta jikada ku jirta waad ka weynaani, asna wado cimri Alla sii wuu soo weynaan, hadhow waxaad u tari karta male. Intuu yar yahay waxbar ilmaha, waxa la baro, insha Allahu tacaala. Wabillahi alkariim, insha Allah saasaan isku.